Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV, waa 27-ka bisha Maaj 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sameynaya xilka qaadistii ugu ballaarneed, isku shaandhayn ayaa ku jira golaha wasiirada ah. Wararka Hargeysa ayaan eegi doonaa. Sidoo kale war ayaa sheegaya inuu safar ugu baxaya dalka Etoobiya, iyadoo weli uusan caddayn ajandaha rasmiga ah, laakiin laba qodob ayay ku soo koobeen xubnaha aan la hadalnay safarka madaxweyne Ciro. Maxay yihiin haddaba? Waxaa dib uga qarxay gobolka Salal dagaalkii Ciisiya Samaroon. Maalintii shala dagaal xooggan ayaa dhacay, khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Maxaa la isku haya? Madaxtooyada Hargeysa waxay baahisay sawiro ku saabsan odayaashii dhaqankee lagu qaabilay madaxtooyada ee labada garab hogaaminayay, waxaanay ku sheegtay warbixinta in heshiiska xabajoojinta go'aan laga gaaray, layskuna afkartay guud ahaan. Sidoo kale magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka dhacay kulan weyn, ku dhowaad 30 xildhibaan oo golaha wakiilada ayaa ka qayb galay. Warar ayaa sheegaya in xukuumadda ay ka soo horjeedaan. Xisbiga Kulmiyana wuxuu weerar ku qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna ku tilmaamay mid fadhiida. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, soo dhowaada, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu samaynayo magacaabis qaar ka mid a golaha wasiirada oo boosaska qaar ay bannaan yihiin la buuxinayo. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa inuu xilka ka qaadayo xubno iminka xukuumadda ku jira. Weli lama shaacin magacyada xubnahaas, waxaase xogtu sheegaysaa wasaarado muhiim ah inay ka soo muuqan doonaan liiska la saadaalinayo in isbeddelkan uu saameeyo oo xilka laga qaado dhowaan. Dhanka kale madaxweynaha Somaliland ayay warar hoose sheegayaan markuu tallaabooyinkaasi qaado inuu safar ugu baxayo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dhinacyo ku sugan Hargeysa ayaa warbaahinteena u sheegay socdaalkan inuu daaran yahay qodobo, laba qodob lagu soo koobay. Qodob ku saabsan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka faa'iidaysanayo ee xiisadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale culayska, iyadoo la aaminsan yahay in xukuumadda Addis Ababa ay markaan doonayso inay xoojiso cilaaqaadka Hargeysa. Heshiiskan aba safarkan ayaa lagu sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac, taasoo ku saabsan in ajende muhiim leesla wadaagayo. Xogta labaad waxay sheegaysaa in madaxweyne Cir lala wadaagayo fariin dhowaan kulankii ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti oo dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheikh iyo Abiy, ee ku saabsanaa in madaxweyne Xasan uu dalbaday dib in loo soo markaasi qabanqaabiyo wadahadallada Hargeysa iyo Muqdisho. Ma hubo inuu qodobkaas yahay mid dhaba iyo in kale, laakiin dhinacyada aan la hadalnay ayaa sidaasi nala wadaag. Wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Waxaan eegayaa markaan Awdal iyo Salal oo u muuqanaya mar kale inay dib u galeen dagaalkii hore mid la mida marka loo eego wararka iminka soo baxay. Intaan eegin wararka degdega hadda ee ku saabsan dagaalkii dhacay shalay iyo dhimashada iyo dhaawaca xalay meydadka la helay, aan ka hormariyo faahfaahin kooban. Sanadkii hore gebagabadiisii ayuu dagaalkaasi bilowday, taasoo la aaminsan yahay xilligaas khasaaraha ugu xoogan inuu ka dhashay. Marka laga soo tago go-aankii wasiirka arrimaha gudaha ee ku saabsanaa in dhinacyadii uu la kulmay soo nabadeeye go-aanna ka keenay, ma jirin war kaloo ku saabsan labada daraf oo ah waan heshiinay, nabad ayaan ku joogaynaa goobihii lagu dagaalamay. Iyadoo halkaasi la kala joogo, dhowaan waxaa Hargeysa soo gaaray odayaal dhaqan oo ka yimid magaalada Diridhab ee dalka deegaanka Soomaalida. Ee waxay sideen fariin laga soo markaasi qaaday ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa, iyo sidoo kale gandaha muhiimka. Kulankii Hargeysa ka dhacay, wararka madaxa bannaan aan ka helnay waxay sheegayaan in kulankaasi uu fashilmay, natiijo la'aan lagu kala tegay, heshiisna aan la gaarin guud ahaanba.
Kulankaasi waxaa ka horreeyay kulan madaxweynuhu la yeeshay dhaqanka gobolka Awdal ee magaalada Boorama fadhigoodu yahay. Iyadana kulankaas ma jirin fariin dhaba oo ka timid oo ku saabsan in la qaatay go'aan wada jira. Laakiin maalintii shalay waxaa madaxtooyadu ay baahisay sawiro iyo qoraal ku saabsan in kulamadii isdaba joogga ee xukuumadda ay ka samaysay colaadda galbeedka Somaliland, in kulamadii dhacay muddo dhowr bilooda ama muddo bila go'aan looga gaaray wadahadalka in lagu heshiiyey, xabajoojin lagu dhawaaqay, leesla qaatay, lees afgartay, natiijana la gaaro, lagu ballamay in mar kale dib laysugu soo laabto. Arrintaasi marka maxaa xigay? Maalintii shalay aroortii subaxii ama markaasi aroortii 6dii subaxnimo ayaa dagaal culus ka qarxay deegaan u dhexeeya Sheeda Dheer iyo sidoo kale Beeye Kul oo ka tirsan aba hoostaga degmada Lughaye oo magaalo xeebeed. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamo ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, kaasoo muddooyinkii dambe halkaas ku dagaalamay. Wararka la helaya dadka deegaankan ka helna waxay sheegayaan in dagaalku uu ahaa mid qaraar, la maqla hubka culuse la isku adeegsaday, rasaas nool nool. Dadka xoolo dhaqatada ee ku nool aaggaas ayaana tilmaamay inuu jira khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho aan la shaacin tirada rasmiga, inkastoo aan la xaqiijin karin dhibka soo gaaray labada dhinac ee dagaalama guud ahaanba. Goobaha uu dagaalku ka dhacay ayaa ah dhul si weyn ugu tiirsan dadka reer miyiga, reer guuraaga ah, dhinaca daaqa iyo sidoo kale xoolaha, taasoo marar badan sababtay barakac iyo khasaare soo gaaray dadka deegaanka. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay ee maamulka degmada Lughaye ama saraakiisha amniga ee gobolka, hase yeeshee waxaa jira cabsi laga qabo dagaalkan inuu ku fido goobo horleh. Bulshada deegaanka ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay si degdega colaadda u joojiyaan, waxayna ku tilmaameen inay og yihiin khasaari hore u dhacay iyo sidoo kale guud ahaan ee dhibkii ka soo gaaray dagaaladii hore halkaasi ka dhacay. Iyadoo halkaasi la joogay, wararkan iminka ahayn waxay sheegayaan in xalay meyd la soo dhigay goobihii lagu dagaalamay meelan ka fogeyn. Qofka la dila ayaa la sheegay inuu ahaa qof raga oo meydkiisa markaasi la gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Ma cadda cidda dishay iyo sidoo kale, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegeen jirkiisa in laga helay yacni calaamado muujinaya in la dilo shakhsigan. Taas ayaana ah qodobo marka dhinaca kale la eego suurtagal ka dhigaysa inay isbedello dhaceen ku saabsan colaaddu dib inay usoo laba kaclaysay. Waxaana muuqanaya in goobihii lagu dagaalamay iminka ay isku hor fadhiyaan ciidamadii halkaasi ku dagaalamay ee labada daraf. Xiisaddan waxay kasoo bilaabatay buugga Xeer Ciise ee laga banaday magaalada Sayla in lagu qabto guud ahaanba. Dhibkii halkaasi ka dhashay ayaa ilaa iminka jiitamaya. Ma jiro isku yani isxilqaan rasmiya oo ku saabsan in colaadan sida ay tahay loo galo in lasoo afjaro, laakiin weli awood sheegasho, isriixriix dhuleed iyo deegaan ayaa socda. Taas ayaana ah sababta daba dheeraysa colaadda. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Ee dhinaca Puntland ayaan eegayna, kadibna Hargeysaan ku laaban doonaa. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa bilaabay kulamo isdaba joog ah iyo shirar looga hadlaya xaaladda siyaasadda ee Puntland, kadib markii madaxweyne Deni uu gudagalay ee isku shaandhayn uu ku sameynaya isaguna xukuumaddiisa. Dib u dhac ku yimid dhowr jeer ayaa la sheegay iminka in la qoray liiska rasmiga ah ee golaha wasiirada. Madaxweyne Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafa la shirayay isimada dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Highland, waxaana uu sheegay inuu sameynayo saami kordhin sanadkii hore uu ballan qaaday goboladaas, isaga oo hoosta ka xariiqay inuu sameynayo isku shaandhayn ballaaran oo taabanaysa wasiirada, agaasimayaasha hay'adaha kale dowladda, talisyada qeybaha kala duwan. Xilal bannaan ayaa sidoo kale la buuxinaya. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku shireen. Xildhibaanadan ayaa gaaray tira ahaan 30 xildhibaan, kuwaas oo ka arrinsanaya xaaladda siyaasadda. Xildhibaanadan oo ka qayb gala kulanka ayaa noo xaqiijiyey in shirkan diiradda lagu saaray jihada siyaasadda, marxaladda kala duwan ee haatan uu marayo maamulkan. Xildhibaanada ayaa dhinaca kala muujiyay walaac xooggan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, taasay ku tilmaameen inay jiraan caqabado waaweyn. Wararka hordhac ayaa sheegaya In xildhibaanadu ay falaqeeyeen arrimo ay ka mid yihiin wada shaqayn la'aanta hay'adaha dowladda iyo fashilka soo wajahay, sida qaarkood ay sheegeen. Musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni ayay sidoo kale ku tilmaameen mid suurtagal ka dhigaysa in xukuumaddu ay la kulanto dhaqaalihii in loo wareejiyo goobo aan munaasab ahayn, taasoo muujinaysa musharaxnimada madaxweyne Siciid Deni inay ka soo horjeedaan. Almuhiim, dib aan ka faahfaahi doona. Hargeysaan ku laabanaya. Xisbiga Kulmiye ayaa dhaliishii ugu xoognaa dusha uga tuuray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Afhayeenka xisbiga Kulmiye, Shiine ninka lagu magacaabaya, warbaahinta la hadlay, fariintan ayuu diray.
Xukuumaddu inay lacago badan urursanaysay oo sida la maqlayay lalahaa waxaa la guddoomay lacago ay bixiyeen dalal iyo dad ganacsatii iyo shirkado waaweyn. Lacagahaasi intii dadka kaga noqotay waxaan odhan karaa inay aada u yaraayeen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u imi inaan ka waramo xisbi Kulmiye ahaan go-aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay dhinaca batroolka ku saabsan ama shidaalka ee ahaa inay gelinka hore shalay tole ay soo saartay wasiirkii iyo hay-addii noo qaabilsaneyd haamaha shidaalku in maceeshada shidaalka onkii litir amin in qiimaha shidaalka halkii litir aan laga badin karin sagaal maaragtay 1500. Isla gelinkii dambena gaadhay inay soo saarto go-aan ka duwan kii hore oo ahaa 12,500, taasi oo ay dadka reer Somaliland ku fasireen haa iyo maya. Ganacsatada reer Somaliland, aniga shalay subaxii 10 litir oo shidaalan gaarigay ku shubay, 110,000 baa laga siiyey, oo micnuhu noqonin 11,000 ahaa. Laakiin gelinkii dambe xukuumaddu waxay ugu dartay 1,500 oo dheeraad ah ayay raacisay. Taa micnaheedu waxaa weeye waxa ay taabatay noloshii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee u xil saarnayd inay wax ka qabato ayay iyadu xukuumaddii u baalalaysay ganacsatadii in ay kusii kordhiyaan qiimihii intii ay shalay taagnaayeen, iyagu ganacsatadu taagnaayeen, inay iyagu 1,500 oo dheeraad ku daraan. Taa oo runtii dadweynaha reer Somaliland guux badan shalay ka dhalisay, xisbi ahaanna dadku ay inta badan nagala soo hadlayeen. Waxaanu ku jirnay ilaa shalay inaan hubinno go-aanka fulintiisa. Waxaanu ogaanay kaalintii shalay naga siinaysay 11-ka inay xalay 12,500 siinaysay. Taa micneed waxay noqonaysaa nolosha shacabka reer Somaliland guud ahaan si u dhan yahay in ay shalay tole dowladdu dhabarka ka toogatay oo ay dhabarka maaragtay kala eegatay. Xisbi Kulmiye ahaan waanu cambaareynayna tallaabada mas-uuliyad darada ay xukuumaddu shalay tole ku kacday. Waxaanan usoo jeedin aanu leenahay dalkan Somaliland uma baahno guddoon jilicsan. Guddoon jilicsanna waa kan sababay maanta in gobollada galbeedku uu dhiigu daadanayo, oo ilaa maanta xukuumaddu ay ku guul daraysatay inay amnigiisa keento, ay sugto. Waa kan keenay in buug la doonayay in xeer Ciise loogu yeedhay, la doonayay in la yidhahdo waxaa lagu qabanaysa, ay xukuumaddu go-aan ka qaadan weydo, ay marna haa tiraahdo, marna may tiraahdo. Taasi oo ay shalay toole dadweynaha reer Somaliland soo xasuusay heestii ahayd "Haa iyo maya adoon haatan midna odhanayn", oo ay shalay dadweynuhu aada iyo aad arrintaa uga cabanayeen ugana kacsanaayeen. Xukuumadda waxaan usoo jeedinaynaa in aanay dhayalsan waxa saameynaya nolosha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha siyaasadda oo lagu kala duwanaan karaa, mowqifyada siyaasiga ah waana lagu kala duwanaan karaa, waana laisku eegi karaya, laakiin waxa aan laga aamusi karayn oo lagu kala duwanaan karayn waa nolosha shacabka reer Somaliland. Waxaynu ognahay in dadkeenu ay kasoo baxeen abaaro aada iyo aada iyo aada u ba'an oo laba jirsaday, taasi ay ku fashilantay xukuumadda maanta joogtaa in ay wax ka qabato. Waxaynu ogeyn xukuumaddu inay lacago badan urursanaysay oo sida la maqlayay lalahaa waxaa la guddoomay lacago ay bixiyeen dalal iyo dad ganacsatii iyo shirkado waaweyn. Lacagahaasi intii dadka kaga noqotay waxaan odhan karaa inay aada u yaraayeen. Waxaanu arkayno keliya dhowr barasaab oo waxoogaa raashin ah oo 400 oo qoys iyo 500 oo qoys iyo barasaabka gobolka Togdheer ay kamid yihiin oo roordayo dadaalaya. Intii kale annagu berihii aan barasaabada ahayn maanan fadhiisan jirin habeen iyo maalinta abaaruhu jiraan. 7dii sane Axmed Siilaanyo waxay ku dhamaatay inta badan abaar buu dalku ku jiray, laakiin xukuumad ku filan Oo ordaysa barasaab iyo wasiir maaliyadeed iyo wasiir iyo madaxweyne iyo wasiir madaxtooye ayaa jiray. Iminka waxaad moodaysaa wasiirka madaxtooyada inuu Salaxley un ku noqnoqdo, oo aad arkaysaa inuu meel kale aanu u tallaabinba. Marka dhibaatada maanta jirta waxaa weeye, xukuumadda tabarta daran ee aan ku filayn dalkeeda waxay halis ku tahay nolosha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid la eegan karana maaha. Aamusnaanta laga aamusan yahayna waxay ahayd bal horta xukuumadda cusub iyo shacabkeeda has arkeen. Waa nasiib wanaag shacabku inay kasoo boodaan, ay arkaan maanta in noloshoodii aan lagu haleyn karayn. Raggii dadkii intii badnaa ee shalay iyadu u codeeyey in ay arkaan inay meel cidlaa codkoodii ku dhacay. Xisbi Kulmiyahaan mar kale waxaan ku celinaynaa inaanu cambaareynayno falalka jilicsan, guddoon jileeca ee xukuumadda ka imanaya, khaasatan go-aanka ay ka qaadatay arrimaha shidaalka. Arrimaha shidaalku maaha markii ugu horreysay saasoo kale u kaco. Shal waxaan arkay waraysi uu bixiyey, shir jiraad uu qabtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xilligii cumladda hadlaya. Yaani halkaasaa ku filan nidaam dawliya iyo madaxweyne siduu u shaqeeyo iyo xukuumadii in laga barto. Marka waxaan leenahay xukuumaddani dib ha ugu noqoto go-aamadeeda, dalkana nabadgelyadiisa iyo ha ku fara adeegto maciishadiisa, nolosha bini-aadanka. Dadku haddii uu gaajoodo, nabadgelyada faray ka baxaysaa. Haddii dadka lagu maarata maanta shidaalku uu maaragtay wax badan iska bedelaan oo dadku goyn kara waayaan, waxay saameynaysaa raashinkii, waxay saameynaysaa dadkii biyaha loo dhaaminayay, waxay saameynaysaa caafimaadkii oo dhakhtarkii qaliinkii qabanayay. Mar haddii shidaalkii uu maaragtay isbedel qiimihiisii, waxaa isbedeli doonaa isna qiimihii uu wax ku qalayay. Marka waxaan leenahay dowladdu arrimaha ayaanay dhayalsan, go-aamaday qaadanaysa ha noqdeen hadday ku filaan weydo go-aamay u tala badsato. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa afhayeenka Mustafa Shiine oo markaasi warbaahinta la hadlay kadib markii xukuumaddu ay soo saarto go-aano kala duwan oo ku saabsan arrimaha maciishada. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.